Mucaaradka waddanka Israa'iil ayaa si kulul u cambaareeyey ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo xisbigiisa Likuud heshiis ay la galeen isbahaysiga xag jirka ah ee Haredi United Torah Judaism Party. Heshiiskan ayaa dhigaya in goobaha bulshadu isugu timaado oo dhan ay noqdaan goobo lagu kala saaro ragga iyo dumarka, sida waxbarashada, shaqada, xafladaha, gaadiidka dadweynaha iyo wixii lamida. Isbahaysiga Haredi United Torah Judaism Party ayaa waxa uu rumaysan yahay in loo baahan yahay inuu wadanka Israa'iil noqdo wadan ku dhaqma sharciga Ilaahay, kaasoo ay ku tilmaameen diintii Tooraad ee Nebi Muuse, oo ay sheegeen inay ku qoran tahay shanta kitaab ee ugu horeeya ee Yuhuuddu haysato. Mucaaradka wadanka Israa'iil ayaa arrintan ku tilmaamay in Netanyahu ay ku kaliftay markii toddobaadkii hore uu ku guuldaraystay inuu dowlad wadaaga la soo dhiso xisbiga Yisrael Beiteinu Party, taasina ay keentay inuu u wareego wadaadada xag jirka ah ee ku Midoobay Haredi Torah. Kala saaridda ragga iyo dumarka ayaa waxaan ogolayn dastuurka dalkaasi Israa'iil, taasoo mar kasta ay ishortaagaan garsoorku. Balse sida warbaahinta waddankaasi ay daabaceen, heshiiskan ayaa waxa uu dhigayaa in muddo 90 cisho ah wax ka bedel lagu samayn doono sharciga u yaala hadda waddankaasi Israa'iil ee ku saabsan arrintan. Waddan la mid ah waddankaasi Iiraan, waxaanay sheegeen inuu muddo 20 sano ah la dagaalamayay waddankaasi Iiraan, haddana ay ceeb ku tahay inuu soo qaato shuruucdoodii. Balse waxaa la yaab ah waddanka Boqortooyada Sacuudiga oo sheegta Khaadimul Xarameyn ama inuu yahay adeegihii labada xaram ee barakaysan ee ummadda Islaamka, ayaa iyaguna hadda isku daraya ragga iyo dumarka, halka Israa'iilna ay doonayso inay qoqobo dhex dhigto.